Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Injineer Nuur, waana Wadajir Media. Soo dhawaada walaalayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza ee dagaaladii xooganaa ka socday ayaan idin haynaa. Ka hor inta aan warka gelin ka hor, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-keena follow dhahdo, like-na aad saarto, share inaad dhahdo, commentina ugu soo duceey walaalaheena Falastiin ee xaqdarada lagu gumaadayo, dagaalka habeen iyo maalin lagu hayo. Hana hilmaamin mida kale inaad subscribe noo saarto YouTube channelkeena Wadajir Media. Wararku waxay sheegayaan 70% guutooyinkii ugu khatarsanaa Kataib Al Qasaam inaysanba dagaalka weli soo gelin, ay weli keed ku jiraan, ee dagaalka indhaha ay ka fiirsanayaan. Khabiir oo military oo ay wareysatay wakaaladda wararka ee telefishinka caanka ah ee Aljazeera ayaa laga soo xigtay warkaas. Asiga ayaa sheegay dagaalkan socda maalintii 38aad, dagaalkan oo ah maanta maalintii 38aad socda, wuxuuna soo bilowday dagaalka qeybta lugta 27-ka Oktoobar ayuu soo bilowday. Israa'iil waxay sheegtay in dagaalka lugta ay ku dooneyso inay maxaa kusoo deysato maxaabiis laga haysto oo gaaraya ilaa 200 oo maxaabiis oo la haystayaal ah. Wadamada Midowga Yurub ee reer galbeedka oo markii hore sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo ayaa hadda kasoo horjeestay. Israa'iil gumaadkay wado markay arkeen inuu xad dhaaf yahay, way kasoo horjeesteen. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda wuxuu sheegay dagaalkan inuu yahay ujeedkiisa mid lagu soo daynayo 200 ee la haystayaasha ah ee ay haystaan guutooyinka Al-Qasaam. Guutooyinka ugu khatarsanaa Kataib Al-Qasaam waxaa ka mid ah Shujaaciya iyo Al-Tufaax. Weli labadaas guuto dagaalka ma soo gelin, iyo guutooyin kale ayaa jira, laba guuto kale ayaa jirto, iyo guuto kale ayaa jirtay oo la dhahayay Golani oo 2014-kii Israa'iil cashar u dhigtay oo ayna ka qabsadeen askari Yahuud ah. Waqtigaas ilaa haddana way haystaan. Marka walaalayaal, walaalahayna aan u duceyno.